Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya warqadaha aqoonsiga danjirnimo maanta ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Faransiiska iyo Jarmalka usoo magacaabeen Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kormeeray bangiga dhexe ee dalka iyo qaar ka mida wasaaradaha dowladda, isagoo u kuurgalayay howlahooda shaqo. Doctor Marxuum Maxamed Cabdulqaadir Qaarey oo ahaa samafale bulshadiisa u adeegayay waxa uu ku dhintay xasuuqii Soobe ee lagu laayay 500 ee qof. Sanad kadib waalidiintiisa iyo dadkii uu adeegayay maxay ku xasuustaan? Wararka caalamkana waxaa kamid a dadweynaha dalka Cameroon oo u dareeraya codbixinta doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda aan idin hayno. Warkaasi iyo warar kale faahfaahsan oo aan idin aqriyo u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Faransiiska iyo Jarmalka usoo magacaabeen Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cali Baashi Cabdulaahi.
Marwa Aliin Caster Mancher oo ah safiirka cusub ee dalka Faransiisku usoo magacaabay Soomaaliya iyo Annette Ganther oo ah danjiraha cusub ee Jarmalku iyana usoo magacaabay Soomaaliya ayaa warqadahooda danjiranimo waxaa ka gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin Soomaaliya iyo siday u caawiyaan, waxaana uu sharaxay xaaladda Soomaaliya iyo halka ay higsanayso sanadaha dhow, oo uu xusay madaxweynuhu inay ka go'an tahay dowladda uu hogaamiyey ka adkaansaha ururka Al-Shabaab ee ku xihan Alqaacida. Labada safiir ayaa soo dhoweeyey sida loo dhacsan yihiin horumarka dowladda Soomaaliya ka samaysay dhinacyo badan, iyagoo muujiyey sida dowladahoodu ay ugu heelan yihiin inay garab istaagaan Soomaaliya xilligan. Danjiraha Faransiiska Marwa Jean Louis ayaa sheegtay in Faransiisku uu door weyn ku yeelan doono sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha, iyadoo dhinaca kalena aad ugu riyaaqday horumarka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ka sameeyeen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Safiirka dalka Jarmalka Annette Ganther ayaa sheegtay in Jarmalku uu Soomaaliya doonayo inuu ka caawiyo dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqday taageero maaliyadeed oo dhan $100 milyan oo ay sheegtay in maalinta beriya ay la seexan doonaan Soomaaliya sidii dhinacyadaas looga caawin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo goobjoog ka ahaa munaasabadii uu madaxweynaha dalku ku qaabilay danjirayaashan cusub ee Faransiiska iyo Jarmalka ayaa si kooban uga hadlay danaynta labadan dowladood ee arrimaha Soomaaliya.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen labada safiirba oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan midooda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin ay guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican la leeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyago sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan $100 milyan lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safiirada dalalka Jarmalka iyo Faransiiska waxa uu kala hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho, taas oo uu sheegay madaxweynuhu inay ugu fadhiso ahmiyad gaar ah dowladda Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Doctor marxuum Maxamed Cabdulqaadir Qaari oo ahaa samafale bulshadiisa u adeegayay waxa uu ku dhintay xasuuqii Soobee lagu laayay 500 ee qof. Sanad kadib dadkiisa iyo bulshadii u adeegayay maxay ku xasuustaan? Warbixintan waxaa inooga diyaariyay wariyaheena Muxiidiin Macalin Cabdulle.
Allaha u naxariistee Doctor Maxamed Cabdulqaadir Qaari waxa uu waxbarashadiisa dugsiga sare kaga baxay iskuulka Alxikma ee magaalada Muqdisho. Jaamacadaha Banaadir iyo Hoob ayuuna ka haystay laba shahaado oo uu ka diyaariyey cilmiga caafimaadka. Waxa uu ahaa samafale aqoontiisa iyo wakhtigiisa gelin jiray caawinta dadka danta yar oo uu siin jiray adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada dhiigbixiyaasha Muqdisho, waxaana uu mararka qaar caawinta dadka u aadi jiray gobollo ka mid ah dalka.
Maxamed markuu waxbarashada hadda uu dhameeyey wuxuu bilaabay inuu dadka tabaaleysan u caawiyo. Xataa mararka qaar hadda meeshaan wuu fadhiisan jiray, dad lacag kama qaadi jiray lambarka, si free ku daaweyn jiray. Dadka qaar imaan karin hataa wuxuu jeclaa inuu xaafada ugu tagno, ile xaafada ugu tagno aan kusoo daaweyno, dhiigga xagga laga soo qaado.
Waxaa ugu muhiimsan oo ah in lagu badbaasho naf kale oo man axyaaha fakaannama axyaa annaasa jamiica, oo aayad Qur'aan sheegaysa qofka hadduu qof badbaasho inay lamid tahay dadka oo dhan.
Maxamed oo ka mid ah walaalihii lagu waayey musiibadii Soobe, waxaa weli dhaqamadii wanaagsanaa ee uu lahaa ay niyaddiisa ka bix laadahay aabe Cabdulqaadir Maxamed Qaari oo dhalay marxuumka geeriyooday.
Ninkaasu wuxuu ahaa nin aad iyo aad waxbarashada u jecel oo weliba sii jecel inuu dadka wax la baranayo uu ka hormaro, nin jecel buu ahaa. Nin aad u dabeecad badanna waa ahaa, nin dadku jecel yahana waa ahaa, aad iyo aad dadku jecel yaha ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin yacni waxa wanaagga jecel, xataa ciyaalka tarbiyada asagaa tarbiye jiray ciyaalka ayagoo yaryar oo habaraan hooyada dhimatay asagaa tarbiye jiray. Asagaa wuxuu ahaa nin xagga diinta ku fiican, akhlaaqda wanaagsan oo kale dadka iyo macaamilka kale ku wanaagsan buu ahaa, nin dadka oo dhan jecel yahay buu ahaa.
Doctor Maxamed waxa uu ahaa curadka qoyska reer Cabdulqaadir Maxamed Qaari. Geeridiisana waxay taabatay cid waliba oo uu la macaamilay, si gaar ah aab Cabdulqaadir Maxamed Qaari oo soo barbaariyey carruurtiisa iyadoo aanay dunida joogin hooyadood.
Wallaahi taas lagama sheekay karo. Waxaa la yidhi war amu dhintaa la yidhi, asagiina dadku saas yidhaaheen, laakiin waa iscalool adkeynaya. Nin weyn baan ahay, xoogaa waa iscalool adkeynayay. Waxa aan dareemay, waxaad dareemi kartaan ninkii dadka ugu weynaa inuu ahaa, ninkii intaas wax soo barhayana uu ahaa, ninkii inuu shaqeeyo oo weliba uu yiri iska dhaaf shaqada, waxba adigu ha dhaqaaqin, guriga iska joog, iska joog uu dhihi jiray. Maalintii uu dhimanayay baaritaan guudaan goynaya uu lahaa, markiis jimcay ahayd, sidaa soo dhintay, baaritaan guudaan goynaya uu lahaa maalintii, adiga dhan loo baaraya uu lahaa. Marka waa garan karaysaa.
Halkan ayuu fariisan jiray Doctor Maxamed Cabdiqaadir Qaari si uu u caawiyo bulshada Soomaaliyeed ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka loogu talagalay goobaha caafimaadka. Waxa uu mararka qaar tegi jiray hoygooda si uu halkaasi ugu dabiibo bukaanada Soomaaliyeed ee aan awoodin in goobaha caafimaad ay yimaadaan. Waxa uu dabci ka dhigtay oo waqtigiisii aqoontiisaba u hor jiray caawinta dadka Soomaaliyeed ee danta yar.
Aabe Cabdulqaadir Maxamed Qaari waxa uu ii sheegay in geerida Doctor Maxamed kadib uu dareemay xaalad caafimaad oo ay ku reebtay maqalka dhimashada wiilkiisa.
Waxaad moodaa inay meeshaas ay wax ka dhaceen, ama anigana maskax ahaan iyo xagga indhaha iyo waxa weyn baa galay oo sibaa noqday. Hadda indhuhu aad ma aha, ash ma aha, maskaxdiina xoogaa sibay noqota aniga. Qaraabaduna waa qof walba wax walba uu leeyahay, laakiin waxaad moodaa inay qaraabada lafteedu aad iyo aad xoogaasi iska muraadilaaceen ayaga dhan, dad badan inay muraadilaaceen, ama saaxiibadiisa ahaadeen ama intii aqoonta u leeda ahaadeen. Waxaasoo dhan aad iyo aad bay maaragtay u muraadilaaceen. Muraadilaac caynkaasaa jiray, dad badan aad u dareensanaa dhibkiisa, aad u dareemay. Marka dhibaatadu sidaasay horta ahayd oo waxaasay maaragtay waa weli xataa caafimaadku caadi maaha. Ilaa waxaan u malaynayaa hal sana inuu ku dhow yahay, si fiican maahan.
Caawintii ay heli jireen dadka danta yar ee u baahan adeegyada caafimaad iyo qoys waayey wiilkooda oo ay wakhti iyo maalba ku bixiyeen waxbarashadiisa si uu anfaco ayaa laga dhaxlay falkii ay geysteen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, oo sidoo kale ay ku nafwaayeen in ka badan 500 oo ruux oo shacaba.
Wallaahi horta dadka Ilaahay baa nooleeya, laakiin waxa gaar ahaan oo meel gaara uu ku tiirsan yahay ma jirto. Laakiin dadku waa iska noolyahay, Ilaahay baa nooleeya, wax Ilaahay siiyo ayay iska helaan. Laakiin ninka keliya u shaqay jiru ahaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo doortay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe. Warbixinta warkan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Nuur Tarsan.
Doorashada kursi ka bannaan Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo deegaan doorashadiisu tahay Puntland, gaar ahaana gobolka Sanaag, ayaa lagu qabtay xarunta Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Kursigan ayuu horey u faaruujiyey Xildhibaan Dhahar Cali Faarax oo loo magacaabay qunsulka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, waxaana ku tartamayey laba musharax oo kale ah Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed. Goobta doorashadu ka dhacaysay waxaa ku sugnaa korjoogto la socotay sida doorashadu ay u dhacayso, isimo iyo madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaana codadkooda dhiibtay 51 ergey oo rag iyo dumar isugu jiray. Musharax Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya, ayaa helay 49 cod, waxaana xumaaday laba cod, halka musharax Maxamuud Cabdulaahi Maxamed uusan helin hal cod, sida ay ku dhawaaqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey.
Tartankii ay ku tartamayeen musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi, kursiga ay ku tartamayeen oo 51-da ergo ee beeshaas ay u codeysay, waxaa musharax Jamaal Maxamed Xasan wuxuu helay 49 cod. Musharax Maxamuud Cabdulaahi waxba ma uu helin, cod ma uu helin. Waxaa naga xumaatay oo naga halaabeen laba cod. Saasaa 51-gii ay u kala baxeen. Waxaan hortiina ka caddaynaa oo soo idiin sheegayaa in kursigaas ay beesha Warsangeli Dubeys ay lahayd uu ku guulaystay musharax Jamaal Maxamed Xasan.
Musharax Maxamuud Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay inuu aqbalay natiijada ka soo baxday doorashada kursigan, wuxuuna u hambaliyey Jamaal Maxamed Xasan oo doorashada kaga adkaaday.
Waxaa ergadii u codaysay oo guushii raacday Jamaal Maxamed Xasan. Aad baan u hambalyeynayaa.
Jamaal Maxamed Xasan ayaa u hambaliyeeyey ergooyinkii codadkooda siiyey, halka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka uu ku ammaanay habka wanaagsan ee ay doorashada u qabteen.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadnaqo musharaxii la tartamayay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
Sida sharafta leh oo halkan uga hadlay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan ka rabaa inaan u mahadnaqo ergadii maanta halkan ka codaysay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa ognahay qaarkiin intiina badan waxay kala timaadeen deegaamo fogfog. Halka maanta waxay timaadeen arrin dastuuri ay waajibkiina gudataan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo guddiga doorashada qaranka ee madax bannaan sida wanaagsan ee hufan ee doorashadan u qabteen. Waa idinka filaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidan oo kale doorashooyinka si kasi wanaagsan u dhacaan waddanka oo dhan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa sheegay in mas'uuliyad ka culus tii hore ay fuushay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, lagana doonayo inuu laba jibaaro shaqada qaran ee uu hayo.
Waan u hambalyeynayaa runtii kursigan uu ku guulaystay, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xil baad u haysay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidaa uu sheegay Wasiir Burhaan. Xil labaad baad ku darsatay isaguna culayskeeda leh. Xilkan labaad dee dowladda federaalku nalama laha, annaga iskale gaar baan u leenahay haddaanu Puntland, laakiin kii hore waanu wada lahayn. Waxay la tahay si aadan markii hore u shaqaynayn, hawl culus baa ku fuushay, shaqadii wax ku dar.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Shir wadatashi ah oo ku aadan siyaasadda ilaalinta bulshada oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Shirkan wadatashiga oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la xiriiray siyaasadda ilaalinta bulshada, kaasi ay hormuud ka tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya. Waxaana goobjoog ka madaxda wasaaradaha howlaha guud, waxbarashada, caafimaadka, qorsheynta, beeraha, maaliyadda, saraakiil ka socotay hay'adaha WFP iyo UNICEF. Muddadii shirka uu socday ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo ku aadan sidii bulshada Soomaaliyeed loogu heli lahaa nidaam lagu daryeelo sida caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, beeraha iyo guud ahaan daryeelka noloshooda. Waxaana halkaasi sharaxaad ahamiyadda qorshahan ka bixiyey Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya.
Marka haddaan soo ururiyo siyaasadda daryeelka bulshadu ama inta nugul lagu daryeelaya, waxaa la rabaa qofkii in caafimaadkiisii la daryeelo. Haddii aanu awoodu lahayn oo hooyo Soomaaliyeed oo shan carruura haysata ay tahay oo odaygiina ka baxay, in ay hesho fursad ay saboolnimada carruurteeda kaga saarto sida ay berri iyagu wax u noqdaan kuwa dalka wax ku soo kordhiya. Waxaa la rabaa beeralayda iyo xooladeeda Soomaaliyeed in adeegyada halkaa loogu geeyo. Haddii kale waxay sababaysaa taasi, haddii aynan u gurman, in dadku ay ka soo guuraan meelihii ay wax soo saarka ku lahaayeen, beerihii iyo goobihii ay xoolaha ku dhaqanayeen, oo ay soo dul degaan magaalooyinka waaweyn sida haddaba la caadaystay. Qofka haddii aan dawladu u gurman, wuxuu halis u yahay markay xooluhu ka baxaan ama inuu nabaddiidka ku biiro ama inuu baylaha noqdo oo magaalada dusheeda ka dul dawarsado.
Wasiiradii halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay aragtidooda ku waadan sida ugu habboon oo lagu daryeeli karo bulshada Soomaaliyeed.
Aniga ka Cabdifataax Geesay ahaan waa ogyahay Wasiir Saalax, waxaan ka mid ahay kulankeena halkan ugu dambeysay dhalinyarada maaragtay xirfadaha lagu baraayay ee hay'adaha UNBS oo iyo hay'adda maaragtay UN Habitatba ay iska kaashanay. Halkan ku xusay in ay tahay arrinta inay dhammaatay, idlaatay waktigii hay'adaha UNBS iyo UNICEF iyo ICRC iyo UN iyo international ayna hagayeen waktigeeda inay dhammaatay.
Sidaa la socotaan, dadka hadda waxbarashada aada dalka Soomaaliya waxaa lagu sheegaa 21%, 21%, oo GER, growth enrollment rate, marka la fiiriyo waa 21% xisaabiyaadka u dambeeya oo populationka school age children marka loo fiiriyo. Macnaheedu waxa weeye ardada aada waxbarashada iskuullada marka loo fiiriyo ardada iskuulka gaaray ama ardada ubadkeena iskuulka gaaray waa wax aada u yar. Su-aasha markii la isweydiin kara maxay tahay? Asbaab baa keentay, burburkii baa keenay, waxyaaba badan baa keenay, laakiin weliba aysan dhicin in ilaa iyo burburkii inay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda ay ku guulaysato inay ka fakarto in iskuullada la soo celiyo.
Wasaaraddeena caafimaadka sidoo kale waxa weeyaan qorshe ayaa noogu jiray. Ilaahay hadduu yidhaahdana maalmaha soo socda waad maqlaysaan, dhowr isbitaal baan rajeynayna inaan annagana aan usoo la soo celinoon Wixii adeegyadii loogu talagalayna oo gudan doona Ilaahay hadduu yidhaahdo, ayan noqonin, maxaan idhaahdaa, oo keliya adeeg hay-ado ay bixiyaan, laakiin dowladdu ay sharafteedii iyo howlqabadkeeda ay kusoo ceshan karto oo dhigi karto wasaaradda caafimaadka waxaa kaasii qabataa.
Annaga ka wasaaradda dhalinyarada ahaan waxaan aaminsanahay qaybta ugu muhiimsan horta inay taabanayso dhalinyarada, sababtoo ah 75% bulshada Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Maadaama ay dhalinyaro yihiin, waxay u baahan yihiin inay helaan siyaasado fara badan oo runtii dhalinyarada u fududeynaya inay runtii xuquuqdoodii ay ku ilaalsadaan. Waxaana asaas u ah karaamada bini aadamka. Siyaasaddan maanta laga doodaya ujeedadeeda ugu weyn waxay tahay inay la dagaalanto fakrinimada, povertyga. Marka povertyga la xaliya ayaa arrimo badan la xalin karaa.
Shirkan wadatashiga ayaa ka soo bilowday qeybaha bulshada, maamul goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga arrimaha bulshada ka taageera dowladda si loo darso baahiyaha ku xiran guud ahaan nolosha bulshada. Cali Cabdulqaadir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen heshiisyada ganacsi ee dowladdu la gashay dalalka kale. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Kow, inaan ogaano howlaha wasaaradda meesha ay marayso oo aan ka wareysano, oo wasaaradda ama wasiirka uu si fiican noogu warbixiyey. Sidoo kaleenta in oo halbeegyadii wasaaradda u qornaa ee shaqooyinkii wasaaradda ay qabanaysay meesha ay kala marayaan iyo haddii caqabada ay jiraan. Weliba waxaan aada u qiimeynaynay arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo kambaniyadii ganacsiga sameynaya ee Soomaaliyeed, waxyaabaha caqabadaha la xiriiray ee aanan xog ahaan hayno inaan wasaaradda follow up aan ku suubino. Arrimaha ganacsiga la xiriira, arrin kaloo dhacday maalin horinta dad ganacsata dhibaato iyo soo gaarta, arrintii kalluumaysatagii la xiriiray, suuqii Cabdilcasiis la xiray. Sidoo kale sharciyadda wasaaradda ay ka shaqaynaysay oo ka mid yahay sharci culus oo noo yaallo oo sharcigii company lawga ama shirkadaha sharcigoodii iyo sharciyo kale oo hadda soo socda sida kii fayadhowrka ama quality controlka muhiimadiisa lahaa isagana oo isagana hadda soo socdo. Howlahaas oo dhan ayaan aada ugu wareysanay. Shirka wuxuu ahaa 2 saac iyo bar. Kor u qaadista ganacsatada Soomaaliyeed inay helaan suuqyo cusub oo wasiirka uu ku tagay safaro badan, maxaan ku dhahaa, Nairobi iyo China iyo maxaan ku dhahaa shirkii China madaxweynaha safarkiisa oo la socday Turkiga. Howlahaas wixii ka soo cusboonaado horumar ah amaba update ah ama mataqaanaa aan dee guddiga inay ogaadaan ay tahay, iyo heshiisyadii sida mataqaanaa COMESA oo kaleenta heshiisyadii lala galay iyo meesha uu marayo iyo baarlamaanka waqtiga uu soo gaari doono, oo aan rabnay inaan si dhiib leh oo qoto dheer u fiirino faa'iidada ugu jirto dalka iyo haddaysan faa'iido ugu jirin.
Saraakiil ka tirsan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kormeer qiimeyn ah ku tagay xarunta daryeelka agoonta ee Kacaan oo ku taala degmada Afgooye. Axmed Cumar Moonya ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Ujeedka kormeerkan oo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka asluubta ay ku tageen xarunta xanaanada carruurta agoonta ee Kacaan ee degmada Afgooye ayaa la xiriirtay sidii loo qiimeyn lahaa nolosha dhabta oo ay ku nool yihiin carruurtaasi si loogu helo daryeel dhinaca nolosha sida waxbarashada, caafimaadka. Faadimo Maxamed Jimcaale oo ah agaasimaha xaruntaasi agoonta Kacaan ayaa sharxaysa xaaladda nololeed ee carruurtaasi iyo waxbarashadooda.
Guud ahaan heerka nolosha caruurta ku jirta xarunta aada bay u fiican yihiin. Xarunta caruurta ku jirta 170 ka mid ah waxaa ballan qaaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kheyr Allah siiyo. Taariikhda xaruntan ma la soo koobi karo. Nasiib wanaag waxay ka badbaaday burburkii. Ilaahay baa gacan nagu siiyey, subxaanu qaadir ahaa, maadaama ay ka soo jeedo meel lagu xanaaneeyo caruur masaakiin ah. Ilaahay baa badbaadiyaan dhihi karaa aniga. Badbaadada ay badbaadana maanta way shaqaysaa, alxamdulilah.
Madaxa hoggaanka xarumaha agoonta ciidanka asluubta, Jenaraal Xasan Cumar Afrax.
Ayaa ujeedada socdaalkooda waxa uu ku sheegay kabarqabidda nolosha carruurtaasi oo tiradooda ay gaarayso 280 oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana ay garab taagan yihiin.
Booqashadaynu waxay ku saabsan tahay inaan soo ogaanno xaaladaha meesha ka jira iyo dhibaatada ay qabaan iyo waxbarashadooda inaan ogaanno. Sida aad la socotaan, wax la qarina maaha. Aniga waxaan ka baxay kulleejaalaan hay. Aniga aad arkaysaan waxaan ahay kulleejaale. Aniga ninkaan kabtanka agtayda taagan kulleejaalaan ahayn. Boqolaal madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka mida, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihin, agaasimayaalay leeyihiin, annagaa ka mida. Marka sidaasoo kale idinkana inaad u noqotaan oo dawladda qayb ka qaadataan ood waxbarashada iyo waxuu ahay aqoontiina gudba aad hagaajisaan, sidaasaan idinkugu nimidnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hor u kafaalo qaaday daryeelka nololeed oo ay helaan carruurtaas agoonta, maadaama ay yihiin ubixii dalka. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada xiriirisa degmada Warshiiq iyo magaalada Muqdisho oo ay gaadiidku ku dhib qabaan bacaad dartiis. Waryaheena Muuse Cismaan Abtoow ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed marista wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saameeyey bacaad iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dadka degan degmada Warshiikh, in loo helo wadadaasi sidii loo dhisi lahaa si ay u fududaato isu socodka dadka iyo gaadiidka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan ganacsatada qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanka degmada Warshiikh, inay ka qayb qaataan dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dib u dhiska wadada Warsheekh, dadka maaragtay dibadda jiro iyo kuwa gudaha joogo, qof hurdaayo ayaa la kacshaa, qof soo jeeda lama kiciyo. Wadda haddii ay hesho Warsheekh, hadda inta imaa hayso ama hadda dadka soo aadayo ka badan ayaa imaahayo, dad badan ayaa maaragtay wax ka dhisahayo, dad badan ayaa horumar ka samayhayo. Haddii Warsheekh waddadeeda la helo, ay bajaaj inta Xamarka soo tagtay imaan karto. Laakiin ilaa bajaaj meesha Warsheekh aysan ka soo istaagin, horumarkeedu waa gaabis. Marka waxaan rabnaa taasina in loo kaco dadka hantida leh oo Ilaahay u dhaliya degmada Warsheekh oo Xamar iska joogo iyo kuwa adduunka joogaba inay ka fikiraan inay ayaga ay maaragtay horumarka ay meeshaan ka sameeyaan. Nina gurigiisa haddii uusan asiga hagaajihayn, nin kale uma hagaaji kariyo, nin kalena uma qurxi karo. Waxaan rabnaa marka inaan ka wada fikirno sidaan maaragtay waddadan yartaa oo Warshiiq iyo Xamar u dhexayso loo hagaaji lahay. Dhagaxu waa meeshuu yaallaa, safar dheer loo geli maa, meel saas u fogna laga raadi maa. Gaadiidna waxaa ogahay dadka Warshiiq ka soo jeedo gaadiidka ay hayaan kaliya inuu ku filiya, shidaalna inay bixi karaan dadka Warshiiq joogaa ogsanahay. Halahaas markii laysu keeno marka maxaa soo baxayo? Waddo fiican oo nadiifoo ummadda mari karta ayaa soo baxayso.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinka bawaday dadaallo lagu horumarinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka fiidnimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dadweynaha dalka Cameroon ayaa u dareeray codbixinta doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi. Xarumaha codbixinta ayaa la furay waa berigii saakay, waxaana doorashadan ku loolamaya ilaa sideed musharax oo uu ku jira madaxweyne Paul Biya oo 35 sano dalka Cameroon maamulayay, haatanna markii toddobaad doonaya inuu xilka madaxtinimo ku guuleysto. Ilaa 6 milyan oo ruux ayaa la diiwaan geliyay doorashada inay codkooda ka dhiibtaan, balse ma cadda inay isbedel u codeyn doonaan, inkastoo mucaaradku walwal badan ka qabo sax ahaanshaha doorashada. Ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyay goobaha laga codeynaya, gaar ahaan labada gobol ee af Ingiriisiga looga hadlo oo ay kusoo laalaabteen rabshado dowladda looga soo horjeedo. Madaxweyne Biya oo 85 sano jir ah iyo hogaamiyayaasha mucaaradka qaarkood ayaa saakay codkooda ka dhiibtay caasimada Cameroon ee Yaounde.
Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya stuudiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxay SNTV. Waxaa inaga xasuusina wixii warar ee nagu soo kordha caawa intaan ku guda jirna xilli tabinteena wareed inaad ku daawan doontaan insha Allah. Inta ka horeysa waxaan idiin rajeynaynaa waqti wanaagsan iyo daawasho habboon.